Gobolka Bari, mid ka mid ah gobollada dhaca geega Soomaaliyeed. Bari, gobolka ugu baaxadda weyn dhammaan gobollada geega Soomaaliyeed ee dhaca Geeska Afrika. Waana gobol Ilaahay ku manaystay xeebo aad u qurxoon, jasiirado, buuro silsilado ah, qooriyaal, goobo aad u fara badan oo dalxiiska ku habboon, iyo magaalooyin qadiimi ah oo saaran xeebaha. Bari, gobol ka baaxad weyn in ka badan 40 dal oo caalamka ka tirsan. Ku soo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan gobolka Bari. Bari, sida magaciisa aad ka garanayso, waa gobol dhaca waqooyiga bari ee Soomaaliya. Waana gobol xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin Galbeed oo ka saaran gobollada Sanaag iyo Sool, Koonfur gobolka Nugaal, waqooyina waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, barina Badweynta Hindiya, xagga waqooyi barina gacanka loo yaqaan ama marinka Gardafuul ee u dhexeeya Caluula iyo Suqatra. Sida aan hore u soo sheegnay, Bari waa gobolka ugu baaxadda weyn dhammaan gobollada ay Soomaalida degtay ee dhaca Geeska Afrika iyo kan ugu baaxadda weyn Soomaaliya. Wuxuuna gobolkan qiyaas ahaan ku fadhiyaa in ka badan 85,088 kiiloomitir isku wareeg ah. Wuxuuna gobolkan baaxad ahaan la eg yahay dalka Australia ee dhaca Yurub, isagoo gobolkani ka baaxad weyn dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sidoo kale Bari ka baaxad weyn yahay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Kuwait, Baxrayn iyo Qatar oo la isku daray. Tiro ahaan gobolkani waxaa ku nool 1,200,000 ama 1.2 milyan oo qof, kaasoo ah tirakoobkii ugu dambeysay ee saameysay Qaramada Midoobay iyo Puntland. Bari waa gobolka leh xeebta ugu dheer dhammaan gobollada ay Soomaalidu degto, wuxuuna gobolkan leeyahay xeeb dhererkiisu yahay in ka badan 600 oo mitir. Dhaqaale ahaan gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay kalluumeysiga, kaasoo ah isha ugu weyn ee dakhliga gobolka Bari ka soo gala, maadaama uu leeyahay xeeb aad u dheer. Waxyaabaha kale uu ku tiirsan yahay gobolkan waxaa ka mid ah dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida, dalxiiska, dakhliga ka soo gala dekedda Boosaaso, lacagaha ay qurbo-joogtu soo diraan, iyo beeraha xaddidan ee ku yaalla gobolka. Caasimadda gobolkani waa magaalada Boosaaso, taasoo ah magaalada ugu weyn ahna tan ugu dadka badan ee dhacda gobolka, waana xarunta ganacsiyeed guud ahaan maamulka Puntland. Sidoo kale Boosaaso waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn geega Soomaaliyeed, haddaysan ahayn midda saddexaad iyo midda shanaadba. Magaalooyinka kale waaweyn ee kusoo xiga Boosaaso waxaa ka mid ah Qandala, Caluula, Isku Shuban, Qardho, Bandarbeyla iyo degmada Xaafuun, kuwaasoo ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee magacowday dowladdii kacaanka. Balse degmooyinka kusoo buura burburkii kadib waxaa ka mid ah Murcanyo, Ufayn, Bareeda, Bargaal, Hurdiyo iyo degmada Dudu. Bilowgii hore gobolkani wuxuu ahaa meel ay ku kala guushaan isla markaana ay kusoo xirtaan ganacsatadii ka kala imaanayay Indonesia, Hindiya ilaa iyo Jasiiradda Carabta. Giriigii hore gobolka Bari degmooyin badan oo ka tirsan wuxuu u yaqaanay magacyo kala duwan, kuwaasoo kala ah Museleen oo magaalada Boosaaso u yaqiineen, Arumaanto oo magaalada Bareeda ahayd, Baano oo magaalada Baargaal u yaqiineen, iyo Obon oo u yaqaaneen jasiiradda Xaafuun. Muddo dheer gobolkan waxaa xukumaysay boqortooyadii Ajuuraan, taasoo ahayd saldanad xoog weyn oo ka talinaysa koonfurta Soomaaliya. Balse burburkii kadib ee saldanadii Ajuuraan, waxaa gobolka Bari gacanta ku sii hayay saldanadii Majeerteeniya, taasoo ka talinaysay ilaa sanad 1927-dii. Waxaana saldanadani muddo dheer ka talinaysay xeebaha waqooyi ee dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Bari iyo Nugaal. Waxaana saldhig u ahaa saldanadani magaalada Caluula iyo jasiiradda Xaafuun. Balse markuu soo galo gumeysiga Talyaaniga isla markaana uu isku faafinayo dalka, meelaha sida weyn uu u doonayay Talyaaniga waxaa ka mid ahaa gobolka Bari iyo Nugaal. Si gobolkaas uu qabsado uuna heshiis la gaaraa saldanadii ka talinaysay gobolladaasi. Balse markii burburtay saldanadii Majeerteeniya sanad 1927-dii, ayuu gumeysiga Talyaaniga si rasmi ah gacanta ugu dhigay gobolka Bari, isagoo hoosgeeyay xukunkiisa Italian Somaliland. Qabsashadiisa kadib Talyaaniga gobolka Bari wuxuu ka faa'iidaystay kheyraadka gobolkaasi, isagoo si weyn u dadaalan jiray isla markaana dakhli weyn ka soo geli jiray cusbada ama milixda uu ka soo saaran jiray jasiiradda Xaafuun, wuxuuna kadib u dhoofin jiray dalalka reer Yurub. Balse Talyaaniga wuxuu si rasmi ah uga baxay gobolka Bari ee guud ahaanba Soomaaliya sanadkii 1960-kii oo markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kan koonfureed. Kadib markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay, Bari iyo Nugaal bay waxay noqdeen hal gobol, kaasoo lagu magac daray gobolka Bari, waxayna sidaasi ka mid noqdeen sideedii gobol ee Soomaaliya ka hor kacaankii. Balse sanad 1984 markii la ballaarinayo gobollada dalka, ayaa gobolka Bari laga jaray gobolka Nugaal, waxaana sidaas lagu mideeyay gobolka Sool, balse ay kala go'een dagaalkii sokeeye kadib. Dowladdii kacaanka gobolka Bari waxay ka furisay horumarin oo iskugu jirta dhisidda kaabayaasha dhaqaale, Dhisidda dekedda Boosaaso iyo horumarinta dalxiiska. Balse sanadka 1990 markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Bari waxay ka mid noqotay gobollada sida weyn u martigeliyay dadkii qaxootiga ka soo barakacay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dilaacay, waxayna dadkaas iskaga yimaadeen koonfurta iyo galbeedka, waxayna taasi sababtay in dadkii ka soo qaxay dagaaladaasi ay degeemeeyaan meelo waaweyn oo maranaa. 1998 markii la aasaasay maamulka Puntland, Bari waxay ka mid ahaa gobolladii lagu aasaasay, waxayna Boosaaso noqotay xarunta ganacsi ee Puntland. Balse maanta Bari waa gobol muhiim ah oo istiraatiiji ah oo isku xira Aasiya iyo Afrika. Sidoo kale Bari waa gobolka ugu horeeya ama barta ugu horreysa ee qaaradda Afrika ee usoo baxdo qoraxda, wuxuuna ka mid yahay afarta cirif ee leedahay qaaradda Afrika. Balse gobolkani waa gobol u kala qaybsan ilaa saddex gobol oo ay xukuumadda Puntland u kala jartay, kuwaasoo kala ah gobolka Bari oo caasimad looga dhigay magaalada Boosaaso, gobolka Gardafuul oo caasimad looga dhigay magaalada Caluula, xagga gobolka saddexaad ee loo kala jaray gobolkani uu yahay gobolka Karkaar oo caasimad looga dhigay magaalada Qardho. Balse maanta Bari waa mid ka mid ah gobollada ugu kheyraadka badan ee ku yaala geega Soomaaliyeed, wuxuuna la geer yahay kheyraad aan laga helin gobollada kale ee Soomaalida oo ay ka mid yihiin naxaas, bir, saliid iyo gaasba. Sidoo kale gobolkan waxaa laga helaa cusbada ama milixda, kaasoo bariga gobolkani laga soo saaro. Bari waa gobol leh buuro dhaadheer oo silsilado ah, waxaana ka mid ah buuraha Calmiskaad, kaasoo ku yaal bartamaha gobolka Bari. Wuxuuna sidoo kale gobolkani leeyahay xeebo si weyn loogu dalxiiso, kaasoo ka qayb qaata dhaqaalaha gobolka. Waxaana xeebahani ka mid ah xeebta Mareero Beach oo si weyn looga soo dalxiis tago dalalka reer galbeedka. Si kasta ha ahaatee, Bari waa mid ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ugu istiraatiijisan dhulka Soomaalida, ahna kan ugu weyn, lehna xeebta ugu dheer oo gobol Soomaali degto ay leedahay. Sidoo kalena ah gobol ka baaxad weyn dalalka qaar, kana xeeb dheer, kana kheyraad badan, balse muhiimadiisa gaarka aan helin weli.